Nabad daawade, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lugaha kula jira kiis culus ah kadib markii lagu eedeeyey nusashada lacag 50 milyan oo dollar oo lagu talagalay samata bixinta abaaraha. Xaalka oo markan isbedelaya, eedeyn culus oo uu la kulmayo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, deeqbixiyaasha caalamka oo gebi ahaan diiday in taageero dhaqaale ay siiyaan Soomaaliya maadaama aan lahayn lacagihii ay bixiyeen halka la geeyey, iyo Bangiga Adduunka oo Soomaaliya malaayiin dollar u ansixiyey balse shuruud adag duldhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa hadda waxa uu wajahaya eedeyn culus kadib markii la sheegay inuu lunsaday lacago malaayiin dollar ah oo loogu talagalay abaaraha. Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa la sheegay in tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi gacanta loo geliyay lacag ka badan 50 milyan oo dollar, isla markaana waxaan ka ahayn safaradii uu ku bixiyey Buulo Burde iyo gobolka Gedo qaybo ka mid ah aan la geyn wax tabarucaad iyo taakulayna dhammaan deegaanada abaaruhu ay saameeyeen. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa halkeeyey abaaro aad u baahsan oo dunyada iyo dadkaba saameyn ku yeelatay. Arrintan ayaa la sheegay in lacag loogu talagalay wax ka qabashada abaarahaasi oo gacanta loo geliyay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ilaa iyo iminka aan la haynin. Dowlado oo ay ka mid tahay Imaaraadka oo ku deeqay 9 milyan, ururo iyo dowlado kale oo caalami iyagan lacag ku deeqay ayaa gebi ahaan faraqa loogu shubay Cabdiraxmaan, balse ma jirto meel deeqahaas la gaarsiiyey marka laga reebo wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka oo Khadiijo ay hogaamiso oo si gaara iyadoo u geystay dowlad goboleedyada qaarkood ee dhiban gargaar yar oo laga keenay Qatar iyo dalka Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan wuxuu markan wajahayaa fashilkii iyo ceebtii ugu weyneyd abid. Wuxuu noqonayaa musuqmaasuqii ugu weynaa ee ka dhaca Soomaaliya. In xuquuq bini aadan dad waxa loogu talagalay la lunsadana waxay mar kale muujinaysaa qiyamka iyo waxa uu taagan yahay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo in xilka loo magacaabay uu yahay mid uu ku dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaankan ergeygana ka ah dowladda federaalka ayaa hadda la sheegay inay si weyn arrintiisa u soo fargeliyeen beesha caalamka, iyaga oo dalbaday in lasoo xaqiijiyo baaritaan lagu sameeyo lacagihii ay bixiyeen ilaa iyo iminka halka la geeyey, maadaama weli wax hoosu dhac weyn aan laga dareemayn abaaraha Soomaaliya oo ay sii xoogeysanayaan un. Dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub qaar ka mid ah ayaa sheegay in malaayiin dollar ay siiyeen Soomaaliya ilaa haddana aan lahayn halka ay ku baxday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo antidhoraha guud ee qaranka ay ka dalbadeen in la keeno baaritaano iyo xaqiiqooyin saxa oo la xiriirta lacagaha ay bixiyeen iyo waxa lagu qabtay bulshada dhiban ee Soomaaliyeed, maadaama maalin kasta tobanaan kun oo qofood ay abaar qaarkood u dhimanayaan, qaarkoodna ay nafaqadari u geeriyoonayaan. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa waxa uu kusoo qiimeeyey dhammaan lacagihii la siiyey safarro uu ku kala tegay Buulo Burde, qaybo ka mid ah gobolka Gedo gaar ahaan Doolow Soomaaliya iyo isbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho uu booqday. Ayuu sheegay in dhammaan lacagihii ay ku baxeen maadaama diyaarad UN uu kareysay qarash badan ay ku socotay, balse ma aha waxa isaga laga filayay inuu safarro aado ee ujeedku waxa uu ahaa in lacagaha la siiyey dowladda uu maareeyo, dadkan wax loogu qabto, wasaaradda gargaarka Soomaaliyana shaqadeeda ay qabsato. Balse afduubka lagu sameeyey wasaaradda gargaarka ayaa kuu muujinaysa in gebi ahaan meesha ka baxaysa wasaaraddaasi Khadiijo Daryan isha ka eegeysa waxa soconaya, maadaama iyadu lug aysan ku lahayn lacagihii gurmudkan oo luunsada Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Siyaasigan oo dhowr jeer mucaarad ku ahaa Farmaajo aadna u dhili jiray nidaamkaas ayaa hadda waxaa la sheegayaa in dhibaatooyinkii iyo wixii Farmaajo uu ku eedeynayay mid lamid maanta isagu uu sameynayo, maadaama dad dhibaato ay haysato lacagtooda uu luunsaday. Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in sababta ugu weyn ee loogu magacaabay xilkan ay tahay inuu dib u soo ceshto lacagihii malaayiinka dollar ahayd ee uga baxday doorashada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ka badan 10 milyan oo dollar Cabdiraxmaan ay ka baxday doorashadii dhamaatay madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee saddex ujibaar inuu qaato lacagtaas waxay mar kale muujinaysaa in uu socdo hantiboob weyn oo mas-uuliyiin dowladeed ay sameynayaan. Musuqmaasuq xoogan ayaa ka taagan hay'adaha dowladda iyo sidoo kale lacagaha lagu dhiibo dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed in wax lagu qabto, balse aan taasi muuqan. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in malaayiin qofood oo Soomaaliya ay u geeriyoodeen abaaro iyo sidoo kale gaajiyo haraad baahsan kadib markii deegaanadii ay ku noolaayeen ay ka waayeen baad iyo biyo ay isticmaalaan, dabadeetana ay duurka hoodka ay ku geeriyoodeen. Waa masiibo weyn oo Cabdiraxmaan Shakuur dul hooganaysa, isla markaana looga baahan yahay inuu caddeeyo lacagaha malaayiinka dollar ee maqan halka ay ku baxeen iyo ilaa iyo hadda markii la magacaabay waxa uu qabtay shacabka Soomaalida dhibaataysan iyo in dadkaas gurmud la gaarsiiyey. Balse ma jirto.
Meel lagu caawiyo shacabka dhibaataysan oo aan ka ahayn booqasho iyo igu sawir uu sameynaya Cabdiraxmaan oo u muuqda inuu ku ololagelayo doorashada 2026 dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa laga sugayaa inuu ka jawaabo su-aalaha shacabka isweydiinayaan iyo eedaha dul huganaya Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo ilaa iyo hadda sababta wax lagu qaban lahay dadka dhibaataysan oo Cabdiraxmaan isagu mas-uuliyaddaas uu qaaday maadaama madaxweynuhu uu magacaabay. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo si weyn loogu yaqaanay inuu ahaa siyaasi mayal adag, go-aan adagna leh, laguma aqoonin lunsashada lacagta, balse mar kale waxa ay muujinaysaa shakhsiyadda ninkani waxa uu yahay iyo in uu dhibaateynayo dowladnimada Soomaaliya. Shacab badan oo Soomaaliyeedna ay la ildaran yihiin haraad, gaajo iyo oon baahsan, islamarkaana maanta aysan haysan wax ay nolosha miciin bidaan oo ay qaarkood dhirta cunayaan, sida wararka ugu dambeeya ee abaaraha Soomaaliya laga helayo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa gebi ahaan diiday in wax taageera ay siiyaan Soomaaliya marka laga reebo sanduuqa maaliyadda adduunka oo lacag ugu deeqay Soomaaliya balse shuruud ku xiray. Safiirada ku sugan xerada Xalane ayaa gebi ahaantooda qaadacay bixinta lacago kale ugu talagalan abaaraha Soomaaliya, iyagoo u sababeeyey inay maqan tahay lacag malaayiin dollar ah oo ilaa hadda wax shaqa aan lagu qabanin. Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo u tegay beesha caalamka ayaa waxay kala kulmeen wejigabax weyn iyo in si cad loogu sheegay inay musuqmaasuq sameeyeen. Waxaana la weydiiyey inay keenaan caddeemo muujinaya dhaqaalihii la bixiyey ilaa iyo hadda meesha la geeyey dadka Soomaliya wax loo qabtay. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in kalsoonidii beesha caalamka ee Soomaaliya dhanka dhaqaalaha ay mar kale ay lumayso, islamarkaana ay noqonayso in dhaqaalaha iyagu ay keenaan haddana isla iyagii dhaqaalihii ay maamulaan. Waana arrin kale oo liidnaan iyo wejigabax ku ah dowladnimada Soomaaliya, waana waxyaabihii Farmaajo kula dagaalamay beesha caalamka in dhaqaalahan siyaan haddana nagu maamulaan. Balse haddii sidan is socoto, waxay u muuqataa in beesha caalamka ay qaadanayso go-aan ah in dhaqaalahooda iyo gacanta ay ku heesaan ayna bixiyaan, dowladduna ay noqoto fududayn oo keliya ama isku xirar oo coordinatorka ay qaadato. Hase yeeshee, arrintan ayaa waxay noqonaysaa in dowladnimada Soomaaliya faraha loogu fiiqayo, beesha caalamkana fargelin weyn ay ku yeelanayso. Balse dhibaatooyinkan oo idil waxaa dusha saaranaya Cabdiraxmaan oo isagoo eedan weyn galay. Sidoo kale, maamulka Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey malaayiin dollar oo lagu talagalay Soomaaliya si loo caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha haatan ka jira dalka ee sababay xaaladaha bini'aadanimo ee kasi dariya Soomaaliya. Lacagta uu Bangiga Adduunka u saxiixay Soomaaliya ayaa gaaraysa 143 milyan oo dollar, taasoo kusoo aaday xilli ay Soomaaliya u qabto baahi weyn oo ku aadan abaaraha Soomaaliya. Bangigu waxa uu sheegay in mashruucan cusub uu wax ka qaban doono baahida ilaa 20,000 oo qoys, sidoo kalena lacag kaash ah oo deg deg ah la siin doono ilaa 338,000 oo qoys iyo 160,000 oo qoys oo iyagana dhaqaale ka heli doona mashruucan. Christina Svensson oo ah maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya oo ka hadlaysay taageeradan dhaqaale ayaa sheegtay in muhiimadda ay tahay ugurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha, gaar ahaan kuwa nugul ee wajahaya cunno yarida sii kordhaysa, balse aysan aqbalin wax musuqmaasuqa. Sidoo kale waxay intaasay ku dartay inay sameynayaan dadaalo kasta oo lagu badbaadinayo qoysaska Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan gudaha dalkan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta xaalad bini-aadanimo tii ugu darnayd, taasoo ka dhalatay abaaraha daba dheeraaday ee haatan ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Inkastoo gurmashada dadka Soomaaliyeed weli aysan dowladda ku guuleysan oo musuqmaasuq weyn uu jiro. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.